Dadkani uma baahna marka khilaaf hor leh iyo isu jawaab iyo culimo is haysata. Dalkan uma baahna, uma baahna dalkan.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa KNN. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo soo xireeyey shirkii culimmada uga socday 4-tii cishe ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay dhinacyo badan, waxaana uu jeediyey khudbad dhinacyo badan oo xaaladda waddanka ka taagan taabanaysa, iyo sidoo kaleba fariinimo uu iyagu la wadaagay culammada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu khudbadiisa ku sheegay in midnimada Soomaaliya halis ay ku jirto, islamarkaana nidaamka dowladnimada Soomaaliya u dhisan tahay uu yahay mid qallooc badan uu ku jiro, islamarkaana u diyaarsan ama u dhisan hab sidii la rabo loo faragelin karo. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in nidaamka dowladnimada Soomaaliya ku dhisan tahay uu yahay mid uu ku tilmaamay inay dhiseen dad Soomaaliya cadow ku ah, xilligay doonana ay faragelin karaan, taasoo uu tusaale usoo qaatay heshiiskii ugu dambeeyey ee madaxda Somaliland ay la galeen dowladda Etoobiya oo heshiis badda Soomaaliya ay ku siiyeen ah. Waxaana uu sheegay inuu aaminsan yahay marka Soomaaliya ay cagaheeda isku taagto in nidaamkan laga guuri doono.
Khatarta soo waajahday midnimadii iyo gobnimadii iyo madax bannaanidii dalka waa khatar aada u weyn ayadana, oo dalkan la damaaciyey in la qaybsho, la qaato, oo aad idinka taas dee ay si aad maxaan u malaynayaa ay mithaalkeedu ay iska cad tahay oo la kala qayqaybiyo sida laynoo dhigay ee aan u dhigannahay. Eed ogtihiin markaan jajabnay, qofku markuu jabo waa la kabaa. Marka Soomaalida waxay dhahdaaba laf nafna sideedii hore kuma soo noqoto marka la kabo, sidii waxunbaa ka qalloocan. Innaga laakiin qallooc weyn baa inagu jira oo aada u weyn, oo si dad cadowa ina kabay. Marka ka kabitaankii meelo foolfool xun baa inagu yaallo. Kulligeen sidaan u ka kabannahay sax maaha. Sistamka dowladnimada inoo dhisan wuxuu u kaban yahay si fool xun oo ay adag tahayba in dalka la hormariyo, oo ay adag tahayba dalka in si deg dega loo dhaqaajiyo, way aada u adag tahay, oo tallaabadaad qaataba qof daqanay, gobol baa daqaday, imaam baa dhaqaday, mid baa inta ka dhaqaday. Marka waxaa waaye meeshaad tallaabsataba waddanku suu u yaallo ee laynoogu dhigay ama laynoo kabay waa si kolleyba aan hubo Soomaalidu markay dhammaanteed wada miirsato. Hadda waalidii qaar badan waan ka soo baxbaxnay, marka waan fiicannahay, qaar baa waan soo miirsanay, waa lasoo kulli waa lasoo kakacayaa, hurdada laga soo tootoosay. Marka markaynu soo wada toosno, is soo wada gaadhno oo dadka Soomaaliyeed ay level miir qaba soo wada gaadhaan, waxaan hubaa sidan inayna aqbali doonin oo iska bedeli doonaan. Shakigaga ma jiro. Waan hubaa sidaan hadda ku noolnahay waa si ku meel gaadha, nolol kulligeed ku wada meel gaadha way. Marka qaabkaan u jabsannahay aan u kabannahay waa qaab noocaas waaye, waa qaab u diyaarsan faragelin, waa qaab u diyaarsan in dalka la sheegto, waa qaab u diyaarsan in la kala gogooyo, dowlado la kala noqdo, waa qaab u diyaarsan wax walba, wax kastuu u diyaarsan yahay. Marka qaabkaas aan u diyaarsannahay, aan u dhigannahay waa midnimadii. Waxaa halis ku jirta midnimadii iyo gobnimadii iyo istiqlaalkii iyo madax bannaanidii dalka ayaa halis ku jirta. Maxaa jira? Waxaa iska fudud nin hal qof oo habka laynoo dhigay marka laga fiiriyo madax meelu ah inta iska tago, sidii haddaba dhacday, inuu dowladda iskala seexdo, dhaho iska intan iskaga xoogaa sadaqa weeye, iska bismilaysta, way iska fududahayba. Marka waa saan u dhigannahay ayaa sida ah. Marka midnimadii qaranku waxaa waaye halis bay ku jirtaa dalka.
Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday arrinta qabyaaladda oo uu sheegay in meel walba ay dowladnimada Soomaaliya ka gashay ilaa heer agaasimo waaxeed, sida uu yidhi. Waxaana uu sheegay in dhibaatada Soomaaliya xilligan haysata ay qayb ka tahay qabyaaladda.
Qabyaalad oo musiibo ah oo macal barartay oo cayishay oo waagii hore qabiiladii wixii bay ku ekayda soo dhaaftay, oy magaaladii soo gashay, oy soo dhaaftay, oy xukunkii gashay, oy kasii degtay, oy ciidamadii gashay, oy wasaaradihii gashay, oo agaasimayaashii gashay, oy dowladdii gashay, oo agaasime waaxeedyadii gashay, oo meel ay ka baxday aysan jirin, oo sida maskii inta wax isku marmaro deedna xoolaha baktiin jiray oo kale Ayay noloshii dadka Soomaaliyeed oo dhan way xuurtaysay intay ku dheggan tahay qabyaaladii tii la odhan jiray. Taasna waa cudur jira wey oo musiibo ah, oo waxa weeye haddii aan Ilaahay inaga soo gaadhin naf inaga kici maysa taas. Meeshay marayso meel caadiya maaha.
Khatar kale ayuu sheegay ra-iisul wasaaruhu in Soomaaliya xilligan ay wajahayso, waxaana ka mida buu yidhi ururada argagixisada sida Al-Shabaab, oo uu sheegay in wax walba oo Soomaalidu lahayd ay caqabad ama halis ay ku yihiin.
Khataraha ugu waaweyn ayna hortaagan waa amni darrada, waxaana mas-uul ka ah dee nimanka khawaarijta ah oo aad mu'tamarkii hore runtii aad fatwo ka soo saarteen, taas oo keentay in la wiiqo oo dhibaato badan loo geysto. Waa khatar aada u weyn oo dhinac kasta taabanaysa nimankaasi. Khatar dhinaca caqiidada ayay khatar ku yihiin, waxay khatar ku yihiin dhinaca dhaqaalaha, waxay khatar ku yihiin dhinacii bulshada, waxay khatar ku yihiin dhinacii taariikhda iyo ummadnimadii dalkii. Waxa weeye wax walba oo ummaddan ay lahayd ayay khatar ku yihiin nimankaas. Waa khatar, waa waxay hoggaamiyaan faqriga iyo jahliga iyo diin xumo iyo dhaqan xumo. Sidaa darteed meeshii ay ku daaheen oo ay ku gaareen 17 sano ummadday haysteen, markaad u tagto ummad burburtay oo dhaqankii laga dilay, sheekh male la maqlo, ugaas male la maqlo, wabar maleh, waxba maleh. Waa ummad isla siman, garba siman oo aan hoggaaminba lahaynba sideedaba. Dhinaca marka laga fiiriyo, dhinaca kale sheekh kitaab akhriya oo lagu taxan yahay ma leh, iskuul la dhigta ma leh, dugsi qur'aan oo si saxa wax looga barta ma leh, meel wada burbursan oo wax nool jirin waayo, oo masaajidda qaarkood inta minaaradii laga gooyey center for training, yani askartii waxaas lagu tababarbaro, martida la seexseexiyo ayay noqdeen kuwaan tagnay markaan aragnay. Marka dadkii oo meeshii intii noolayd oo dhan ka carartay oo ka qaxday, wax soo saar ma leh, waxba ma leh, xoolaha yaraayo haysteen baa marna waxbaa zaka la yidhaha looga urursadaa, marna kii beer abuurta intuu saddex jeer baa wax laga qaadaa qofkii beer abuuran lahaa. Marka khatar bay ku yihiin marka qoladaas dhinac walba.
Arrimaha doorashooyinka ayuu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu intuu hadlayay soo hadal qaaday, waxaana uu sheegay in nidaamka dowladnimada Soomaaliya ama madaxda hadda joogta ay yihiin kuwo ay soo doorteen dad kooban, islamarkaana ay ka fekerayaan in dadka wax dooranaya la badiyo oo doorasho qof iyo coda Soomaaliya la gaarsiiyo. Waxaana uu sheegay in qayladhaan badan ay ka taagan tahay marka la damca buu yidhi in dowlad goboleedyada doorashooyin inay qabtaan loo soo jeediyo. Waxaana uu sheegay inaysan marnaba iyaga hortaagnayn in dowlad goboleedyada ay doorashooyin qabtaan, laakiin loo baahan yahay in doorasho qof iyo coda dalka oo dhan ay ka dhacdo.
Haddaan nidhi warnimayahu meeshaan ma joogi karnee, bahashii aan millions gaarsiino oon dalkii Soomaaliyeed aan gaarsiino inay mas-uuliyiintooda ayaga doortaan, waxaad ogtihiin waxa maanta dhacayo iyo qaylada dhacayo. Dowlad goboleedyada u ogolaada ha qayliyaan, hadda doorashadooda ha samaystaan. Anagu dowlad goboleedyada managaa u diidan, waxaan rabnaa laakiin dadku inay doortaan. Anaga waxaan rabnaa dadku inay doortaan. War laba magaalana ha la qabto, war saddex magaalana ka dhig haddaa rabtid, laakiin bal mar soo dad Soomaaliyeed oo si xor ah inta sanduuq loo dhigo ay saf galaan, qofkay ayaga rabaan ayagoon laaluush la siinin hebel dhihi karo ay dooran karaan qofkii xukumayay, bal mar aan gaadhno. Iyo maya maya, waxaas ma jirtee, may halkii noo jooji, sideedii noo daa, sideedii noo daa, aan fadhino, hal nin ha gooyo cidda imaanaysa. Adigu xaq uma lihid inaad issharaxdo. Haye, anaa qof keensanaya, kanaa ii joogaya, adigu laguma rabo, adiga magaaladaba kuguma arki karoba, ka baxa. Halkii wixii lasoo maray waa ognahay, oo markii dambe dalka gaarsiisay halis iyo wax la Soomaalida ay u bixiyeen waxaa weeye hubanti la'aan siyaasadeed oo meel loo wado dalkii, deedna markii dambe ay gaartay in la isdilo. Marka waxaad baratay waa baasteed in aan bartay aqoon noqono oon meeshii fadhino ayaa la rabaa. Haddii aad dhaqaaqdana waxaa la leeyahay dalkii meel baas buu u wadaa, kan meel u wada lama yaqaan. Waa isbeddel diidnimada, inaan isbeddelkaas ma waxaa weeye ma aad buu u dhib badan yahay.
Waayahan dambe baraha bulshada waxaa aad ugu soo badanayay culamo Soomaaliyeed oo isku jawaabaya, muxaadarooyin qabanaya, fariimo ayay hawada isku marinayeen. Fariimahaas ayuu sheegay ra-iisul wasaaruhu inaan xilligan aan loo baahnayn dalkaana.
Muhiim ay tahay dadkana aysan u qalmin inay maqlaan culimo is haysata.
Haddii ay culimmadu ay ayagu ay kala hadlayaan oo ay isu jawaabayaan, oo haddana dee social mediaha iyo mashaakilkii iyo wixii lasii kala qaadayo, oo sheekh waliba uu samaysto kuwo yaryaroo maxaan ku dhahaa, YouTubeyada usoo baarbaara, hebel baa hadlay, ka jawaab hebel baa, oo culimadii la waalo, oo waxaa waaye dhagaha laga maalin walba balaayo loo keeno, oo sheekhiina markii loo keeno uu deedna uu naaraha ka waraabiyo, dee bahashi mayadaa ma istaagaysa wixii. Marka waxaan u baahannahay inaan meeshaa kasoo weynaan, meeshaas inaan ka waxaa loo baahan yahay in intaa ka bislaanaa loo baahan yahay. Bisayl baa jira, laakiin bisaylka jira waxaad moodaa inuusan weli meelaha qaarkood gaarin. Waxaan ka codsanayaa culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ee ama dalkan joogta ama dibaddiisa joogta inay ummaddan u turaan ayaan ka codsanaynaa. Waxaan ka codsanayaa inay masaa'ilka khilaafka ah ee intay isku mashquulin lahaayeen wixii wax isu keeni lahaayeen isku dadkan Soomaaliyeed khilaaf wuu ka batay, waa ka intaa ka soo reebay, waa midka dowladdoodii burburiyey, waa midka rakbigii iyo adduunka la jaanqaadkiisii ka reebay, waa midka khawaarij iyo al-shabaab iyo balaayo ku soo saaray iyo daacish, waa midka faqriyeeyey ee halkaa ka dhigay, waa midka dowlad la-aanta ku riday, waa midka wada naafada iyo burburka iyo qaraxa iyo musiibada ku riday. Waa dadkani uma baahna marka khilaaf hor leh iyo isu jawaab iyo culimo is haysata. Dalkan uma baahna, uma baahna dalkan.
Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu markaan fariin la wadaagayaa culammada Soomaaliyeed oo uu sheegay inay muhiim tahay inay ka shaqeeyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, khilaafka iyaga dhexdoodana ay ka tanaasulaan. Culimmadana waxa uu u diray fariin ah in ay muhiim tahay in dadka ay ku wacyigeliyaan inay midoobaan.
Waxaan u baahannahay waxyaabo doodaha caqiimka ee madhalayska ah ee 1000 sano soo jiray, waxaan ujeedaa 1000 sano ayaan dhihin, lakin dhowr boqoloo sano laga yaaba inay soo jireen, ee aan waxba iska bedelayn, ee sidaasuun iska ahaan doona, inaynaan waqtiga iskaga mashquulin, inayna culimadu energyga iskaga dhumin, inayna muxaadaraad waaweyn u dhigin, hebel baan radinayaa iyo hebel baan ka hadlayaa iyo inaynan culimadu waxaas inayna waqti badan iskaga qaadin, waqti badan inayna iskaga qaadina fiican. Maxaa jira haddii hadda la wado oo la wado la wado la wado, saa un bay iska ahaanaysaa. Marka fasirka waa la isku khilaafsan, waa weligeed la isku khilaafi jiray, kutubahay ku qoran tahay, turaadkay ka buuxdaa. Wixii turaadka ka buuxay ee nin waliba suu raba u fasirtay, ee nin waliba suu raba u raacday, ee nin waliba suu raba u dhaqday, yaan dadka waxaan ka dhigayaa sinfi waaxid, hal qof isku si u labiso, isku su nooc noqo, isku nuuc u fog, wax dhici karta maaha in dadka marka lagu dhibo maaha waxaas. Laakiin 100 wax oo aynu iskaga mid nahay baa jirtee, 100-ka waxaan iskaga mid nahay aan kuwaa bararinno, aan cayilinno, oo kuwa aan waaweynayno. Inta aynaan iskaga midka ahaynna aynu minimise garayno oo aan yarayno oo aan isku dayno inaynu aad u yarayno, aan isku dayno.
Ugu dambeyntii ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka hadlay dilkii dalkaasi Iiraan magaalada caasimadda ah ee Tehraan loogu geystay hogaamiyihii siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya, waxaana uu sheegay in tacsida la wadaagayo bulshada Falastiin, waxaana u duceeyey dadka Falastiin, gaar ahaan in dhibaatada Ilahay uu ka dulqaaday ayuu Alle uga baryey dadka ku nool dhulka Falastiin oo dhan, gaar ahaan Masjid Al Aqsa.
Waxaa kaloon tacsi runtii aniguna la wadaagayaa dhammaan culimada muslimiinta meel kastoo joogaan iyo shucuubta islaamka gardaradii lagu dilay ama geeridii runtii ku timid walaalkeen hogaamiyihii weynaa ee Ismaaciil Haniya, isagana shahaadadiisa Allah u aqbalo. Ummadda aan walaalaha nahay ee reer Falastiinna dulmiga haysta ee ku daahay Ilaahay ha ka dulqaado, dhibaatada ilaa hadda lagu hayo iyo ibaadada iyo dabargoynta lagu hayana Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dulqaado. Masjidkii islaamka ee weynaa ee Masjidullaahi Beyt Almaqdisna Ilaahay ha xoreeyo oo ha ka saaro cadowga haysta.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.